Waxaanu joognaa dooxa magaalada Awbarkhadle oo ka mida dooxyada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaana imika curtay roobabkii xilliga dayrta. In fara badan baa laga yaabaa inaad maqasheen iyadoo meelo fara badan lagaga doodayo biyaha faraha badan leh ee aan xaddiga lahayn ee ku shubma badda, iyadoo laga yaabo in dhowr biloodun kadib haddana la isweydiiyo biyaha xaggay mareen amaba la yidhaahdo abaaraa jira. Muuqaalka imika hortiinna aanu ka muujinaynaa waxa weeye biyahan oo sidan u rogmanayay dhowr saacadood muddo imikaa. Mana aha dooxan oo Barkhadloo keliya, laakiin waxaa jira dooxyo fara badan oo kale oo iyaguna Hargeysa iyo Berbere u dhexeeya. Waxaana la ii sheegay maadaama roobabkii imika si xooga ay u curteen, waa roobabkii xilliga dayrtee, in dooxyadu ay sidan oo kale wada yihiin. Mana aha oo keliya khasaaraha marka ay keenaan in biyaha intaa leeg ay badda ku shubmayaan, laakiin waxa weeye waxay kala xidhaan gaadiidka iyo dadka safraya labada dhinac ee iminka dooxa. Waxa aad ka arki kartaan dad fara badan oo labada dhinacba ku go'doonsan, dadkaasoo laga yaabo mararka qaarkood muddo ilaa 10 saacadood ama ka badanba in jidka ay sidan ugu go'doonsanaadaan. Arrintani ma aha arrin iminka u bilaabantay, waxa weeye ilaa intii jidka la dhisay, maadaama bridge waddadu aanay lahayn, dhibaatadani waxay ahayd mid jirtay. Waxaana kaloo intaasi weliba u raacay iyadoo sannad walba dad doori ay ku dhintaan jidkan u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo dooxyada mara oo dadka uu daad ku qaado. Waxaana dad fara badan isweydiinayaan oo iyadana aad looga doodaa wixii dhibaatadan laga qaban kari lahaa, haddiiba wax laga qaban karo weeyaane. Waa taas biyaha intaa leeg baa socda, waxaa laga yaabaa muddo saacado fara badana biyahaasi inay qulqulaan. Qaar ka mida dadka haddaba halkan ku go'doonsan ayaan fikraddooda weydiinay. Magacaagoo saddexan hadda ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Cabdi. Cabdisalaan, sida aad sheegtay, waxaa soo rogmaday xilliyada roobabka biyo aad u fara badan oo siyaabo badan looga faa'iidaysan lahaa. Biyahaas waxay keenaan maal iyo mood badan, dad maal iyo maaragtay naf badan baa ku baxda. Iminka maalin hore annaga wayna xidheen, saddex baabuur ayaa ay qaadeen biyuhu. Waa khasaare runtii aad u weyn dooxan oo keliya. Dooxa kale ee markaanu dhaafnay ee biyuhu ay gudheen ee aanu saacada sugaynay, waxaanu u gudubnay dooxa kale ee la yidhaahdo Dacarbudhuq oo isagu mid ka weyn kan ah, oo runtii waddaduna ay qarriban tahay oo maaragtay ay leedahay jarar ay baabuurta ka dhacaan. Baabuur waaweyn oo siddeed xamuul ayaa ka daadatay. Labada qobo waxaa joogay dad aad u fara badan oo maaragtay ku xadhibna halkaas saacado badan. Marka arrintani waa aafo qaran oo u baahan in shacabka iyo dowladba la iska kaashado oo la sameeyo maaragtay bridgeo oo dadku ay sameeyaan maaragtay contribution si ay ummadda uga baxdo dhibaatooyinkan badan ee jira.
Halka ciidda imaka celinaysa waxa weeye, mataqaanaa, cagaftu ciiddana xaggan ku moosta maartay. Haddii imaka taa laga daayo oona ciiddu cagaftu aan halkan ku moosin, caadi buu dooxaas noqon lahaa, ciiddan ma fadhiisateen.
Oo ciiddu marka halkay taallaa?
Ciiddan cagaftu ay dhigaysa imaka waa sida tanoo kale ay u dhigtay xaggaa markay moosto weeyaan dee. Ya hadde halkaasay dhigaysa hadde. Haddii imaka cagaftu ay ka qaadda ciiddaas halkaa hoose biriishka laga banneeyo, caadi buu ahaan lahaa.
Cabdi, muddo intee leg baad maraysay waddadan?
Waddadan waxaan marayay muddo ilaa 6 sannadooda.
Waa tay marar fara badan oo sidan oo kale daad kuu rogmanayeyna waxaan qiyaasayaa inaad soo martay, soo maa?
Haa, in badan in badan baanu soo marro. Xilli walo roobku yimaadaba saasaan ugu xayiranaa. Imika weliba marka biyuhu go'aan yaa ciid buu samaynayaa baabuurta ku jiraysa oo kaga daranba biyahan. Biyahan miradha yar bay ku go'ayaa, laakiin ciiddaasay baabuurta ku wada jabaysaa, mise daadka dambena ugu imanayaa, markaasay qaarkood qaadanayaayoo ay baabuurta ku cadibmaysa.
Marka muddo intee leeg baa ugu badnayd ee halkan oo kale aad ku go'doonsanay?
Waxaanu ku go'doonsanay markaanu 2 habeen joognay.
2 habeenoo daadkuna san u socday?
Ay, ciid baana u xanibnay oo ciiddii mana xanibtay. Markuu daadka naga go'ay baabuurtii ma gashay, daad baa roob baa ugu yimi kale oo dabeetana daadku qaatay. Dabeetana saasaanu nana baqa aanu la dul joognay iyo mar baabuurtu nagaga jirtayba.
Muddadaa 6da sannadood jidkan maraysay, khasaarihii ugu badnaa ee aad la kulanto ee daadadku ay geystaan muxuu ahaa?
Khasaare anigoo wax soo gaadhay ma jiraan oo dee qabsaday, laakiin baabuur badan oo aanu dee wada garanayo oo rag ay ku wada gawaadhi beelaan oo iminka waddanka joogaa jira oo aan gawaadhi wadan iminka oo iska bilaa camalo, gawaadhidoodiina dooxyadu qaatay.
Markaa khasaaraha aad u soo joogtay kaa gawaadhidunba ahaa, wax dhimasho ah ama dhaawacana?
Dhimashana way jirtaa oo sulaadiin waa kii ku qaatay ka Dacarburuq. Waanu joognay habeenkii sulaadiinta dee uu ku qaaday iyagoo laanguruusalada wata bari ku socda uu ku qaaday, dee waanu joognay habeenkaaba.
Waad mahadsantay. Kadib markii wakhti ilaa saacada aanu ku go'doonsanayn dooxa oo Barkhadle, ayaa iminka biyihii oo socda ayaanu soo dhaafnay dooxii oo Barkhadle, kadib markii biyuhu ay yaro yaraadeen, daadku uu yaro dhinmay. Dhubato ayaannu soo gaadhnay. Dooxyo kale oo iyaguna socda oo u dhexeeya Dhubato iyo Awbarkhadle ayaa jiray, laakiin kuwaasi biriishyay lahaayeen. Waa arkaysaan, biyuhu aad iyo aad bay xoog u leeyihiin. Labada dhinacba dadkii safrayey waa ku go'doonsan yihiin. Waxa weeye Dhubato isagana waa inaannu sugno ilaa inta biyuhu ay yaraanayaan ee xooggoodu markaasi dhimayo si markaa loo dhaafi karo. Waxaanu iminka soo gaadhnay dooxa magaalada Dacarbudhuq oo sidaa arkaysaan si aada u socda. Markii aanu halkan isu soo taagnayna waxaanu ku soo beegnay gaadhiga Land Cruiserka oo dhexda nagu soo dhaafay. Laba nin baa la socday. Labadii nin Iyo gaadhigiiba deedna daadkaa qaaday. Markaa nin ka mida waxaa lagu badbaadiyey meel dhexo xaggaasa kadib markii dad badani u gurmadeen. Ninkii kale gaadhiga waday waxaa lai sheegay in daadku uu qaaday oo geeri iminka lagu tirinayo. Ciidamada ammaankuna waxay aad iyo aad uga cabanayaan in gawaadhidu marka ay ku soo dhaadhacayaan halkan ay uga digaan daadka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo inuu qaadi karayo. Waxaana ciidamada bilaysku ay sheegeen weliba in gaadhigan iyo raggii la socday, khaasatan ninkii gaadhiga waday oo iminka la laayahay, ay diideen digniintii ciidamada bilayska oo dabadeedna dooxa ay isku soo qaadeen. Gawaadhidii kale oo dhammi labada dhinac ee dooxa ayay ilaa iminka taagan yihiin, biyuhuna si xawliya u socdaan. Waa Dacar Budhuq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wala gaadhigani wuu soo istaagay annagoo dooxa joogna. Kadib waxaan ku nidhi, war dooxan magafa ladhaa ka joog. Wuuna diidey. Bilayskaa u yimi, wuu diidey. Deetana waxaan ku nidhi, waar iska joogo. Markii hore hore ugu yar qaaday, markuu judhu soo dhacay buu ahaa. Kadib waxaan ku nidhi, war walaal, waanu tegey. Haddana waan hisaysan kari waay, waanu tegey. Waxaan ku nidhi, war walaal, ka joog dooxa. Kadib wuxuu ku yidhi, walaal, miyaan waanle? Waan arkaa biyuhu intay leegyihiin. Kadib wuu ku dhaqaaqay. Markaasaa way dhaqaaqay, wuu ku dhaqaaqay. Dhubatiya dhe wuxuu yidhi, aw barkadlaan soo dhaafay iyo bahalkii aw barkhadliyo dhubataan soo dhaafay buu yidhi, oo maanta oo dhan hayey. Dee iminkana waa kaa qaaday, maca salaama.
Iminka waxaanu nimi halka bilaysku ay ka kantarool gareeyaan in marka daadadku socdaan aanay gawaadhidu dooxa isku qaadin. Taliyaha ciidamada bilayska halkan jooga, taliya, magacaha?
Saxardiid Axmed baa la idhaha.
Saxardiid, gaadhigan oo iminka qaaday goormuu idin dhaafa?
Wuxuuna fahay markuu daadku soo dhacay iyo kaantaroorka uu jiiray askartii. Waan ka daba tegey, waxaan soo bax. Wuxuu TV baan duubanayaa ee waan soo noqonaya, iska tag. Kadna waan iskaga imi anigu. Kabacdi waxaa la yidhi uu dhuftay. Ninka mid baa la badbaadiyey, kii kalena wuxuu ku jiraa dooxa.
Waayi, dhibaatadan oo kale intee in leeg ba aragtaan?
Dhibaatadan intii kantaroolkan la siibay way yartahay, kantarool intii xukuumaddu samaysay, laakiin mid aan darawal xariif ahayna marka daadka suluxla ay marayo ku darandara daadka ayaa jira. Kuwaana markaa waanu ka badbaadinaa, waxa ma noqdaan intii kantaroolkan la sameeyey.
Marka ciidamadiina bilaysku birtan kantaroolka halkan ka muuqata mooyaane, maxaa kale tallaaba ee qaadaan marka daadka xoogga leh sidana kale meesha uu marayo?
Wixii ay gurmad aan u samayn karro waan u samaynaa, hadday dabaal tahay oo dhallinyaro magaalada baad soo dabaalato, soo qabqabato dadka. Baabuurkan booliska wixii aanu ku jiidi karro waanu kaga jiidnaa, dooxa waanu kaga saarnaa.
Waayi, dadka gawaadhida watay gaadiidleyda maxaad kula talin lahayd inay yeelaan marka daadkan oo kale uu socdo?
Markuu daadkan oo kale waxaanu kula talinay inay khatarta ka joogaan oo aanay isku tuurin oo ay ka amar qaataan ciidamada iyo mas-uuliyiinta meesha joogta.